Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa baaq dowladda dhexe. Waa maalintii labaad eenu hadalno ka golo deegaan ahaan, inkastoo maanta aan ku kala mashquulnay in barasaabkii raadisa, in warqadihii soo qorta, eedihii aanu soo qornay kalfadhigii furmay ee been abuurka ahaa oo weli sii socda. Waxaanu usoo gudbinayna kolley wasaaradda arrimaha gudaha, xeer ilaalinta gobolka, qaybta intaba waanu usoo gudbinaynay. Berri aananu wada gudbinaynaa warqadihii oo dhan. Dhammaan xildhibaanadii aanu isku dhinaca ahayn waanu soo qornay. Waxaa kale usii sheegayaa wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka cidda u joogta oo barasaabka gobolka saakadaa waanu sheegnay. Bal kalfadhigan maayirku au furtay ee toddobada qofa kaala soo eg baan odhan. Waxaan u malay in sharciga in la wada ilaaliyo way qurux badan tahay. Isaga laftiisaa ka jeejeesanaya. Annagu gobolka haddii lala doonayo in sharciga lagu ilaaliyana, ahlan wa sahlan. Haddii la duminayana, dee ha la noo sheego gobolkii, ha la yidhaaho wixii sharcigaasaa lagu shaqaynayaa, sharci darradaasaa lagu shaqaynayaa, faraha ka qaadaa lanagu idhaa inteeda xildhibaan. Wallaahi waan ka qaadanaa. Haddii lanagu idhaa saasuu gobolku ku shaqaynayaa ee faraha ka qaada, waanu ka qaadaynaa. Waxay ahayd kalfadhiga maayirka inuu barasaabku joojiidho, inuu soo eego bal wuxuu meesha ku hayo, lamana soo eegayo. Waxaa la yidhi gawso waraabe gudaha ka xidhiidhsan. Waxaan malay dee in loo wada tashado inteena gobolka joogta ay u tashatay. Gobolkuna wuu ka wen yahay wax loo tashado, wuu ka wen yahay. Haye, waa sidii halkii ninkii yidhi, maxay ahayd, Berbera wax lagu qaado maxay ahayd, jawaan way ka weyn tahay. Waana gobolkaygu ka wen yahay wax jawaan lagu qaado, wax jawaan lagu qaado uu ka wen yahay. Laakiin haddii loo soo heshiiyey oo sidaa dawladdu ay kula og tahay, ha la noo sheego, farahan wallaahi ka qaadana. Haddii kale sharcigaa lagu soo celiyo. Saaka wiilka waan galay, saddex qof oo iska jooga. Waxyaalahan fariidka xildhibaan baa iska loo sii saxeexayaa maqan, hebel hebel wuu imanayaa, usii saxeexa warqadda. Maanta ayaa 10 qofa, 10-ka qofba ma joogin oo loo sii saxeexa. Tii hore u soo dhigay media waad aragteen saxeexyada, hal qalina isku wada eeg. Waxaa xildhibaanada loogu saxeexayana 20 20 dollar baa qaarkood loo dhiibaya oo la leeyahay waan kuusii saxeexay, 20 kana waan kuusoo tuuray. Anna waxaasi sharci maaha. Xukuumaddu hadday sharciga ilaalinaysana welcome, haddii kalena dee tii horeba kama liidato. Haye, kulmihii hore waxaan ka cabanaynay siiroogahay, wallahi waa kiyoo kale. Haye, waxaan leenahay ummadda annagu ha loo soo gurmado, degmadan ha loo soo gurmado. Haddii kale gebiga iyagaba hala naga qaado baashan xasaanadda. Bara saabka laftiisa uu kula socdaa, uu kula socdaa, waanu caddaynanaa oo markhaataanu ka nahay. Maalintii hore aanu tegnay oo maanta aanu tegnay walaaxaaga. Waxaan leeyahay kolley qolada warbaahintaana, war bal soo wada arka saaxiibada iyo hoolka inta maayirku dada ku haysto, sharci darrada uu ku hogaaminayo, inigoo xaqa ku adimaynayana. Haddaan anagu qaldanahayna runta noo sheega, hadduu qaldan yahayna war bal nala soo arka. Hadda waxaan koobiga adduunyada forgeryga kama shaqeeyno, waa ceeb dowladnimadaa ka weyn forgeryga. Hay, miisaaniyadda laga dooday, bal markaa iniguna warbaahinay nala soo arka.